Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa idinkaga muuqdo waa ninkii Murtimaal ahaa ee guud ahaan saacadii lasoo dhaafayay baraha bulshada Soomaalida aada u gelgelay, kadib markii uu sameeyey page uu ugu magac daray ciwaan ahaan GoFund ama aan u helino walaal Dayax maanta. Sidaad aragtaan, wuxuu saaray sawirkii Dayax iyo gabadhiisii Hodan. Haddaba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan kaga falceliyay, qaar taageero u muujiyey, halka qaar kaleetana dhaliil ay hawada u mariyeen ninkii Murtimaal ahaa. Ugu dambeynse waxaa kasoo falceliyey ninkii Dayax ahaa oo aad kaga carooday, asaga oo aanan cidila tashan, cidi ku wargelin in barnaamij noocan oo kale la sameynayo iyo falcelintiisa. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadi ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehanta idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta isugu keendara, si guud ahaan muuqaalkeena uu gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Guud ahaan intaana muuqaalka u gudagelin, halkan waxaa idinkaga muuqdo waa walaal Yackow oo xanuunsanaya sida idiin muuqata. Muuqaalkaani wuxuu la wadaagay saaxiibada sida tooska ugu xiran bartiisa TikToka, asaga oo ka dalbanaya duco. Si kastay ahaato, afkiisa kagama codsanayo maadaama uusan awoodinba inuu la hadlo. Haddana muuqaalka wuxuu kusoo dul qoray sida ishaadaba kuu macalin ah inuu xanuunsanayo. Maanta waxay inooga baahan yahay walaalkeen inaan duco la garab istaagno, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaa suurtagala muuqaalkan xilliga uu kusoo gaaray inay tahay xilli ay samada furan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdeg ah inuu siiyo, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo marxiga. Haddaba ninkii Murtimaal ahaa ayaa sameeyey ciwaan ama page uu ugu talagalay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, wuxuuna ciwaan kaga dhigay GoFund ama aan u helino walaal Dayax maanta. Wuxuu saaray sawirkii Dayax iyo gabadhiisii Hodan. Si kastay ahaato, Soomaalidii ayaa ku kala qaybsanaaday, qaar taageero u muujiyey in la garab istaago, weliba lacag tabarucaad ah loo aruuriyo, halka qaar kaleetana ay aad kaga caroodeen. Ugu dambeynse waxaa kasoo falceliyey ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo sheegay inaysan jirin cid la soo xiriirtay kana amar qaadatay barnaamij nuucan oo kale ah in magaciisa lagu aruuriyo lacag, cidina aan wargelin. Bal falcelintiisana bal waa kan muuqaalka iyo qaabka uu kaga hadlayba. Marka hore aan isla daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya, xilli la kaftamo, xilli ma aragtaa wixii la rabo lagu hadlo, xilli aan hadalba laftirkiisa karo iyo xilli kale kala jiro. Ilaahay idin uunta ka cabsada. Waxaan GoFundMe-gan aa furteen aniga ma aha, mana u baahni. Lacag hala ii aruuriyana ma dhihin. 20 jiraana ahay, anaana shaqaystay, anaana isku filan. Cid ilma aadan nool naf ku jirto aan u baahanahayna ma jirto. Ilaahayga idin uunta ka cabsada. Waxyaabahan aad sameynaysaan oo mataqaana aa Snapchatyada iyo TikTokyada aad soo dhigaysaan idinkaas samaystay. Aniga hala ii maciinana ma dhihin. Haddaan dhahayana afkayga idinka mataqaanaa kama aa kii garaynaysaan. Qof aan jeclahay oo nafteeda ah oo iga mid ah dhintay mooye, aniga hanti igama gubanin. Salaamu calaykum. Haddaa Ilaahay rasuulkiis taqaanaan, waxaana iga xira xishoodana dadka soo dhigayo. Wasalaamu calaykum.
Soomaalideena waxaa ku badan dad lugooyada ka shaqeeya ayaa Soomaalideena ku badan, dadaan Ilaahay ka cabsan oo inay wax dhibaateeyaan oo dadka mataqaanaa karaahi ay ka shaqaystaan, dad waxaas ku naaxa ayaa jira. Ilmaadeeraya, ninka waa wada ogsoonay, Dayax Dalnuurshe waa ninka xaaskiisu ka dhimatay. Waxa uu inaga rabay inaynu u ducayno in Ilaahay xaaskiisa uu naxariisto, qabriga inuu Ilaahay u nuuriyo, isagana uu Ilaahay samir iyo iimaan oo ka siiyo waayitaanka uu waayo ooradiisa. Intaas ayuu inooga baahnaa. Social mediaha inuu ka nasto cabaar oo uu mataqaanaaye qalbiga degsado, salaadihiisa ilaaliyo, qacmaha kor u taagto, ilintiisa uu luuqa ku qarsado ayuu ninkani ilma adeerayaal u baahnaa. Qaar baa inaad soo kicinaya ninkii. Maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen inay website ka furteenba oo ay leeyihiin Dayax aynu caawino. Dadkaas waa tuug horta, sida aniga ii cad. Waxay dadkaasi ka faa'iidaysanayaan dareenka dadka Soomaaliyeed ee caloosha jilicsan leh. Dad Soomaaliyeed baa isdhahaya ninku waxbuu u baahan yahay, xaaskiisi baa ka dhimatay, aynu wax siin. Laakiin isaga waran way kaga adagtay siduu haddaba u hadlayo. Nin shaqaystuu ahaa, lacag la-aan ma hayso. Xaaskiisu business woman bay ahayd, gabadh shaqaysatay ahayd. Ilaahay baa ka jeclaaday. Inuu nastuu u baahan yahay, inuu social mediaha beryahan kusoo noqdo uma baahna. Iyagii baa dib usoo kiciyey. De wuxuu leeyahy: "War ilmaade reyaal, karaahi ha iga shaqaysanina, war beentan aad iga sheegaysaan iyo koombadan ay daba sidataan iga daaya, balaaya Allah idinku rida," buu leeyahay.
War Ilaahay ka cabsada. War haddaa rabtaa inaad cid caawisaan, war dadkii Soomaaliyeed haraadka u dhimanaya, war biyo u doona oo biyo siiya. War dad baa gaajo u dhinta, gaajo dad baa u dhinta dhulka Soomaaliyeed ku nool meel kasta oo ay joogaan. War dadkaa caawiya. War cid aad caawisaan maydaan waayin haddaa caawitaan rabtaane, war ummadaas caawiya. War dadka kibirka iyo edyada kala taga ilmaadir. Waxyaalaha qaar in mataqaanaa laysula imaado ma ahan wallah. Waxaan oo kale ninka inaa ula tagtaan ma ahan. Waa wax disgusting ah oo ceeb ah. Ninkan wuxuu idin war idiima baahni, idaaya aan idinka nasto, waxaan iga daaya iyo koombadan ay daba sidaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayh. Soomaali wax walba waad arkaysaa, wax walba koombay ninka ka daba qaateen intay u duceyn lahaayeen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn ninkii Dayax ahaa hadaladiisa inaad si wacan u dhuuxdeen. Waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin dhalinyaro ah, shaqaysan karo, cidana uusan u baahnayn Ilaahay mooyaane. Tan kale, aysan wax hantiya ka guban, kaliya uu waayey qofkii uu ifka ugu jeclaa. Qof walboo Soomaaliyeedna kaliya uga baahan yahay maanta duco. Si kastay ahaato, ugu dambeyn ninkii Murtimaal ahaa ayaase kasoo falceliyey, wuxuuna sheegay in halkaasi uu kusoo gabagabeeyey barnaamijkii uu ugu magac daray GoFund Dayax, halkaasna ay noqon doonto wixii uu kasoo aruuriyey dadkii lahaa inuu u sadaqeyn doono, weliba meeshii u baahdaanna uu ugu diri doono. Bal waa kan falcelinta muuqaalka iyo qaabkii uu joojiyey barnaamijkaasba, aayar aan wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa. Walaalkay Dayax videoga hadda uu soo dhigay waa arkay. Horta walaalkay waxaan leenahay waa u cudaaraynaa, waxa weye Soomaali waan ka dhalanayo, waa loo suurad xumeeyey wax kasta oo waxa weeye mataqaanaa annagu aan sameynaynay. Dadkeena Soomaaliyeed wax kasta isku dayeen oo wanaag ahaa inuu mataqaanaa si khaldan u arkay oo waxa weeye loo suurad xumeeyey baan dareemayaa. Welina waa u cudaaraynaa, laakiin barnaamijkii GoFundka halkaasaan ku joojiyey, waana kansalay. Qof kasta oo dhaqaale soo diray way ii qoran tahay. Qof kasta amar baan weydiisanayaa insha Allah. Lacagtaa markay loogu talagalay xilli bay istaagtaa, 7 cisho miyaa ma aqaan. Markay dhammaato lacagta xilligeeda istaagto oo aan soo saaro, waxaan u ballan qaadayaa qof kasta intaana soo saarin ka hor inaan idan weydiisto qofkii soo dirsaday in aan sadaqo jaariye ah ama waxaweye meel ka muhiimsan asagoo yiraahdo iigu dir aan ugu diro. Waxaan weliba aad u awood u saaraya meel aan wada ognahay oo u baahan inaan u dirno lacagtaas. Ninka la yiraahdo Dayaxna waxaan leenahay, walaal, iyo aflagaada kaama geyno, banaankeenni baa tahay, xumaanna igama ahayn, tuugnimana igama ahayn, wallahi waanan wanbani kaa rabin oo lacagtaas aan aruuriyey ah. Insha Allahna waxa weye dadaalkii waqti iga baxay Ilahay xaggiisaan ka weydiisanaya, waana joojiyey. Asxaabta lacagta soo waday waa mahadsantii, halkaan ku joojiyay insha Allah. Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalkiin Khadar weeye. Shalay xilligan xilligeedii waxaan idiin soo jeediyey fikir ah inaan sameeyo fikrad igu jirta aniga oo ah inaanu sameyno GoFund linki. Arrintaas waxa weeye qof walba oo awooda ama sameyn kara uu arrintaas soo sameeyo. Fikirka markaan soo jeediyey 6 saacadood kadib markaan arkay inaan waxa weye dadka dhintooda badan ay rabaan in la sameeyo barnaamijkii, laakiin qof sameynaya uusan jirin, ayaa anigu isxilqaamay. Aniga ayaana linkiga furay. Linkiga GoFundka khalad waa dhacay oo ah inaan isaga la xiriirno, xiriir la sameyno, dhahna GoFund baa kuu furnay ayay sida Soomaalida rabtaasay ahayd. Laakiin GoFundka qofka isagaan ogeyn baa loo furi karaa, loo samayn karaa. Hadhowna waxa weeye lala waxa weye wixii meeshaas mataqaanaa ka imaada farxad ahaan loola qaybsan karaa. Waa sida internationalka ama qofka celebrityga ah loo sameeyo, saas waay. Laakiin Soomaalidu waa sunta hargaha. Waxa weeye walaalkeen waxa weeye dhagahay ka galeen, xagay kasoo mareen, waxay ku dheheen: "Maxaa waxaa u samaysay? Ninbaa rag baa kugu dawarsanaya, lacag baa lagugu aruurinayaa, dhaqaalaha waxa weeye meel ku socda," arrimo noocaasa. Snapchatkayga ugu yaraan maalintii waxaa daawata 56,000 in ka badan baa daawata. Intooda badan diyaar waxay ahaayeen arrintaa GoFundka inay igala shaqeeyaan. Dad badan oo waxa weye Ilaahay dartii waxa weye igala shaqeeya arrintan, dhaqaala usoo diray oo waxa weye haddana soo waday baa jira. Alxamdulilah, waqti fiican ba waxa weeye aanu joojinay. Sidaan u joojinay wax kale maahan, maadaama Soomaalida oo dhan ay khalad waxa weye iska dhaadhicisay ah in anagu dhaqaalaha jeebkeena ku dhacayo, sidaas ayaan ku joojiyey. £385 baa hadda baa ku jirta GoFundka. Xilli buu leeyahay, xilligiis markii la gaaro insha Allah walaalihii wax baxsaday ajirkeeda waa leedihin. Aniga dadaalka iyo linkiga iyo waqtigaa lahaana dadaalkeeda waa leeyahay, waxban igama khasaarin. Wax dhiba iyo wax ceeba oo na soo gaartayna ma jirto. Qof kasta oo na soo caayay Iyo xataa fanaanka waxa weye waxyaala dhacdhaca oo ka dhacdhacayba, waxba anaga naguma nama ahan. Anagu waxaan u soconay Ilaahay dartiis. Waddadaan u soconayna waxay ahayd Ilaahay dartii inaan wax u samayno. Ilaahay dartii wax u samaysan, ajirkeeda waa leedahay. Ha samaata, ha badnaata, ha yaraato. Insha Allah waxaan rajeynaya lacagta hadda anigu aan gacanta ku hayo ama linkiga ku jirta, markii ay xilligeeda gaarto, inaan wadadii waddo kasii waddo fiican oo waxa weeye aad u wanaagsan ayada laftigeeda, ama masaajid in loogu daro, ama in qof baahan waxa weeye loogu tabarucaado, ama in hooyo Soomaaliyeed oo u baahan la siiyo, ayaan insha Allah ballan idinkaga qaaday. Caddaynteedana waa idin siin doonaa, waa idin tusi doonaa. Anigu one penny wallahi kama rabo. Shaqaysta, caafimaad qaba, waxa weeye arrimihiisa, dadaalkiisa iyo howlihiisa wata baan ahay. Waxaan yararkaa ee meelaha lagu soo aruuriyan aniga hunguri igama galo, oo wallaahi Ilahay dartiis baan u sameeyey. Marka walaalaha Soomaaliyeed, intii waxa weeye arrintaa dadaalkeeda ila lahayd, intii fikirka soo jeedisay, intii og waxa weeye wanaagga anagu aan samaynay oo haddana ka xumaat. Marka waxa weeye Dayax, waxa weeye walaalkeen Dayax waa u cududaaraynaa xilliga uu ku jiro iyo xaaladda hays darteed. Qof kasta oo wanaag sameeyey oo waxa weye waxdirsadayna, xaqeeda iyo ajirkeeda waa leedahay insha Allah. Waxba annaga inagama halaabin insha Allah. Waxa weye inaan wax samayn karno, dadaalkeeda leenahay, garasho leenahay, aan qof garab istaagi karno, waxa weeye awood influenced aan leenahay baa muhiim ah. Waqti kooban inaan lacag qaala intaa leeg ku sameyno ayada laftigeeda waxa weeye waa arrin dadaalkeeda iyo waqtigeeda la, maasha Allah. Guuleysta idin leeyahay, saaxiib ee dhammaantiin.
Daawadayaal, waan filayaa ninkii Murtimaal ahaana muuqaalkiisa inaad si wacan u daawateen. Haddaba maxaad uga falcelin lahayd hadallada ka soo yeeray Dayax ee ka dhanka ahaa in barnaamijka GoFund ee loogu magac daray asaga aan lala tashan? Miyuu ku saxnaa ninkii Murtimaal ahaa, mase waa uu ku qaldanaa? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inoogu cabiri kartaa. Oo ku mahadsantihiin alaaba daawashada muuqaalka. Haddii ay sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadii ku dheehantay kaga codsanaya inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehantay kaga codsanaya qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-tii share-tii suu keentara, si guud ahaan muuqaalkeenna uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.